Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo muddo 2 toddobaad ah safar shaqo ku joogay dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo weliba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Salaan kadib, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey muddadaasi uu safarka shaqo ugu maqnaa dalkaasi Turkiga iyo weliba wufuuddii iyo madaxdii kala duwaneed ee uu la soo kulmay.
Saad runtii marka horeysa intaanan gelin hawshii aan ku maqnaa, waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo agaasima waaxidada iyo haweenka, dhallinyarta, tiimka wasaaradda iyo saxaafadda madaxa bannaan ee igu soo dhoweysay dalkayga hooyo. Saad runtii ogtihiin, bisha 5teedii baan ka baxay dalka anigoo u kicitimay waddanka Turkiga oo runtii aanu kaga qayb galay. Waxaan kaga qayb galay carwo, runtii carwada afraad ee ugu weyn waddanka Turkiga oo runtii ka dhacday magaalada la yidhaha Ismiir oo lanagu marti qaaday baanu ka qayb galnay. Carwadaa runtii si wanaagsan oo milgeeba lanagu soo dhoweeyey. Waxaanu ka soo barannay saaxiib badan, maadaama dalka Turkigu yahay waddamada adduunka wax soo saarka ugu horeeya oo aad ogeydeen 2012kii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2010kii noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwadaas markay noo dhammaatay waxaanu kicintinay magaalada Konya oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha, oo iyadna aan 2 maalmood joognay, annagoo weliba u baxnay baadiyaheygii dhinacii beeraha aanu radanaynaynay beeraha waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan u heli lahayn annagoo daninaynay. Halkan waxaan kula madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara aan halkaa kula kulannay, guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayey inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiir badan yeelano, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo miidiya ka tagteen oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada waddamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka. Aniguna maadaama aanu nahay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aanu rabno inaan sistamkii hore wax ka yar bedelno. Waxaanu koray halkaa ka soo samaysanay saaxiibo badan, waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tegi doona Jamhuuriyadda Somaliland oo u kici timi doona dalka Turkiga, oo weliba wixii ku bixi lahaa oo dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan. Waanu rabno inay iyaguna aan baranno sistamka caalamka wax u beero. Waad ogeydeen sanadadii dhoweed inaanu ku beerno wax roobka oo aynu sugaynay, laakiin imika aan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno, dabeedna aanu si aan horumar u gaadho dalkani aanu wax soo saarka dalka kordhino. Taasaanu runtii u tegnay. Wixii intii aanu joognayna waxaanu kulano badan la samaynay shirkadaha dhinaca daneeya maalgelinta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.